Asalaamu calaykum saaxiib yaal, maalin wanaagsan, Jimco mubaarak. Maanta waxaan rabaa inaan soo koobo filim lagu magacaabo Attraction, waana 2017. Waa kan oo daawo. Bilowga filimka waxaanu aragnaa magaalada dhan inuu ku faafay warar ku saabsan meteoroids inuu soo dhacayo. Sidoo kale waxaa nala tusayaa gabar lagu magacaabo Yulia iyo saaxiibteed, kuwaasoo ku wada jira hal fasal. Muuqaalka xigana waxaanu aragnaa Yulia saaxiibkeed, waxaana lagu magacaabaa Artyom. Yulia aabaheeda waa korneel ciidan, aad ayuuna u necab yahay Artyom. Dabeedna waxay qorsheeyeen saddexdooda inay daawadaan meteoroids, iyaga oo yimid Yulia saaxiibteed gurigeeda. Magaaladoo dhan waxaa sida roob oo kale ugu da'ayay meteoroids, iyagoo u muuqda wax qariib ah ayayna usoo dhaqaaqeen dhanka iyo dhulka. Islamarkaana dadka aad ayay u daawanayeen. Sidoo kale ciidamada cirka ee Ruushka ayaa arkay, taliyahana waxa uu amray inay burburiyaan. Mana ahayn diyaarad, balse waxa uu ahaa dayax gacmeedka shisheeyaha Ilium. Dabeedna gantaalo ayaa lagu garaacay dayax gacmeedkii, taasoo keentay inuu qaraab noqdo. Kontaroolkii ayuuna xijin waayey, dhanka iyo magaaladii ayuuna soo aaday. Qof walbana orod ayuu isku taabtay. Ugu dambeynna dhulkii ayuu kusoo dhacay. Dayax gacmeedkuna waxa uu bilaabay inuu dhammaan dhismayaasha magaalada uu burburiyo. Waxa uuna soo gaaray dhismahan, waxaana saqafka hore ee dhismaha saarneed Yuliya saaxiibteed, waa uuna dilay. Sidoo kale dhismaha burbur ayaa soo gaaray, Yuliyana halkaani ayay ka dhacday, balse naag nin ag joogo ma dhibaatooto. Artyom ayaana badbaadiyey isagoo qabtay gacanteeda. Islamarkaana dayax gacmeedkii halkan ayuu ku burburay, isagoo khasaaro ba'an ka geystay magaalada. Qof walbana waxa uu maanka ku hayay ama uu ka fikirayay goortii lasoo weerari doono. Dabeed ciidamadii ayaa yimid si ay u badbaadiyaan. Sidoo kale Yuliya aabaheed iyo turjumaan ayaanu aragnaa, waxaana yimaadeen halka uu yaalo dayax gacmeedka shisheeyaha. Shisheeyihii ayaana kasoo degay, cidna maysan soo weerarin. Dhan kale kooxaha snaabarku waa kuwa indhaha ku haya. Shisheeyaha ayaana fariintiisii siiyey tarjumaanka, isagoo adeegsanaya qaab telepathy ah. Islamarkaana waxa uu sheegay dayax gacmeedkoodii inuu ku halaabay hawada, ciidamadu ayaana soo weeraray. Sidaa awgeedna qorshahooda ma aysan ahayn inay waxyeelo u geystaan dadka dhulka, mar dhowna ay hagaajin doonaan dayax gacmeedkooda, dib uguna laaban doonaan halkii ay ka yimaadeen. Dabeed korneelkii ayaa shirweynihii ka sheegay shisheeyaha inuusan u imaanin inuu soo weeraro, balse ciidamada cirka ee weeraray ayaa dhib u geystay iyagoo uu ku qaldamay. Dhammaantoodna waxa ay go'aansadeen inay waqti ay siiyaan shisheeyaha si uu ugu dayactirto dayax gacmeedkiisa, dibna ugu laabto halkii uu ka yimid. Kadib korneelka waxa uu soo aaday isbitaalka si uu soo kaxeeyo gabadhiisa, balse marka uu yimid aad ayuu u canaantay markii uu ku arkay Artyom. Yulyana gurigii ayuu usoo waday. Sidoo kale Yuliya saaxiibteedii waxa ay ku dhimatay dhacdadani, waxaana nacaab aad u daran u qaaday shisheeyaha, waxaana si qarsoodi u bilowday inay usoo xado bisoolada aabaheed. Dabadeed Artyom ayay ka codsatay inay soo afjaraan dhammaan shisheeyayaasha, sababtoo ah Artyom waxa uu ahaa nin gangster ah. Isagii kooxdiisana ugu dambeyn qorshahani waa ay ku heshiiyeen, waxayna si qarsoodi usoo aadeen dhismihii ee degneed Yuliya saaxiibteed, sababtoo ah dhismahaasi waxaa ka agdhow dayax gacmeedka shisheeyaha. Halkaa marka ay yimaadeenna waxa ay ka heleen qalabka shisheeyaha. Yuliya waxa ay timid qolka saaxiibteed, waxa ayna bilowday inay egto sawirkeeda. Aad ayayna u oysay iyada oo ka xun waxa ku dhacay saaxiibteed. Dhanka kale shisheeye ayaa halkan yimid. Yuliyana aad ay u baqday markay aragtay, waa ayna qaylisay iyada oo bilowday inay toogato, laakiin intii ay tooganaysay miisaankeedii ayay lumisay, waxaana bilowday inay halkan ka dhacdo, balse shisheeyaha umuusan ogolaanin inay halkan ka dhacdo, waa uuna badbaadiyey. Dhan kale Artyom iyo raggiisa waxa ay maqleen qaylada Yuliya iyagoo halkan yimid, waxaana bilaabeen inay garaacaan shisheeyaha. Sidaa awgeedna shisheeyihii waxa uu kasoo dhacay dhismahani, iyaguna dhismaha ayay kasoo degeen. Halkaana waxay ku arkeen suudka shisheeyaha, wuxuuna ka samaysan yahay bir aad u cajiib ah. Shisheeyaha dhabtuna halkan waa uu ka tegay isagoo iska siibay suudka. Dhan kale ciidamada militariga ayaa halkan soo gaaray iyaga oo maqlayay codadkii halkan ka yeerayay. Artyom iyo raggiisana waxa ay soo qaateen suudka. Ciidamaduna halkan waxa ay ka heleen qalabka shisheeyaha, waxaana usoo qaadeen shaybaarka si ay tijaabo ugu sameeyaan. Yulina waxa ay ka fikiraysaa wax cun inay ka heli doonto dhismaha guriga saaxiibteed. Maalinkii xigana waxa ay soo aaday dhismaha iyada oo raadinaysa shisheeyaha, waxaana halkan ku aragtay qaar badan oo meedad ah. Meedadkaasina waxaa ku dhex jir nin dhaawac ah. Yulina waxay ogaatay ninkan inuu yahay shisheeyaha, waxaana soo saartay baabuurkeeda iyadoo usoo qaaday isbitaalka, waxaana caawinaya saaxiibkeed. Shisheeyuhu sidoo kale waxa uu ekaa bini'aadan, sidaa darteedna cidna kama shakinin inuu yahay shisheeye. Yuliya sidoo kale shisheeyuhu waxa ay siisay dhiiggeeda. Kadib waxa ay bilowday inay eegtay jirkiisa, gacanteedii ayuuna ku dhegay, wuxuuna u wareejiyey awoodda tamartiisa. Yulina gacanteeda waxaa ka samaysmay jijin. Dabadeed Yuli waxay dib ugu soo laabatay guriga, waxaana bilowday inay qabaysato, balse waxay ogaatay tayada jijinta gacanta kaga xiran, taasoo awood u leh inay xakamaysa biyaha. Dhan kale saynisyaanada ku sugnaa shaybaarku aad ayay ugu daaleen qalabkii, waxbana waa ay ka heli waayeen. Sidoo kale korneelku waxa uu bilaabay inuu biyo soo doonto, balse wuxuu ogaaday hiriir aan caadi ahayn inuu ku jiro biyaha. Dhan kale saynisyahankani wuxuu ogaaday haraha iyo baliga magaalada.
In ay qalaleen. Islamarkaana waxaa dhacay shir deg deg ah, wuxuuna qof walbaba sheegay biniaadanka inay muhiim u tahay biyaha noloshooda. Sidoo kale waxa ay soo jeedeen shisheeyaha inuu qaatay biyaha magaalada si uu ugu dayactiro mashiinkooda. Muddo aad u yar kadibna dadka oo idil waxaa saameyn doonta biyiyari. Dhan kale, Yuliya waxa ay shisheeyuhu soo gelisay garaashkeeda. Marka uu soo bogsadayna, shisheeyuhu wuxuu u egyahay wiil biniaadan ah, waxa uuna bartay luqadda biniaadanka, isagoo Yuliya u sheegay magaciisa inuu yahay Hakoon, wuxuuna u baahan yahay aaladiisa si uu halkan ugu tago, mana awoodo inuu aado meerihiisa haddii uusan helin qalabkaasi. Hakoon waxa uu ka hadlayaa qalabkii ay qaateen ciidamada. Yuliyana waa ay diiday inay caawiso Hakoon, waxayna kasoo ceelisay gurigeeda. Hakoon waxa uu bilaabay inuu iska wareego banaanada magaalada, laakiin booliiskii ayaa qabteen iyagoo u malaynaya inuu yahay qof cabtooy ah. Haddaba halkan nala soo gaartay adaan weli muuqaalka like saarin, waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka noo like garayso. Haddaadan nagu soo biirina, nagu soo biir. Yuliyana waxay isku dayday booliiskii inay wax u sheegto, balse intaysan soo gaarin booliiskii ayaa kaxeeyey Hakoon. Sidoo kale Artyom iyo saaxiibadiina waxay isku dayeen inay jebiyeen suudkii shisheeyaha, laakiin waxba iskama bedelin, sababtoo ah suudkani aad ayuu u adkaa birta uu ka samaysnaa. Mid ka mid ah Artyom saaxiibadiisa waxa uu bilaabay inuu ku ciyaaro suudka isagoo gacantiisa gelinaya, wuxuuna bilaabay inuu u dhaqmo sida shisheeyaha oo kale, balse suudkii ayaa dib u kacay, waxa uuna bilaabay inuu ku dhogo jirkiisa. Dhammaantoodna waxa ay bilaabeen gacantiisa inay kasoo saaraan. Shaqo badan kadibna waa ay ku guulaysteen. Artyom saaxiibkiisana aad ayuu uga carooday arrinkaani, waxa uuna u sheegay sababtay ugu haystaan guriga geedkani khatarta ah. Artyom iyo saaxiibadiina xanaaqii dagaal ayaa soo kala dhex galay, waxayna isu sheegeen inaysan aqoon u lahayn waxa uu ka samaysan yahay suudkani. Artyomna saaxiibadii wuxuu usoo jeeday suudkani inay siiyaan ciidamada. Dhan kale, dadku magaaladani aad ayay ugu caroodeen biyo la-aanta jirta. Qof kastana waxa uu bilaabay inuu wadooyinka ku mudaaharoodo isaga oo banaanbaxayo. Artyomna wuxuu usoo baxay ciidamada sida uu sheego wax ku saabsan suudka birta, laakiin markuu halkan yimid dadkii waxa ay bilaabeen inay dagaalamaan. Askartii ayaana bilaabay dadkii halkaa joogay inay qaqabtaan, Artyomna waa ay ku dareen. Sidoo kale Yuliya abed ayaa halkan jooga, ma uusan jeclayn Artyom, waxaana u sheegay raggani in la xiro. Yuliamna sidoo kale waxa ay soo aaday saldhigga booliska si u sii dayso Hakoon, waxaana halkan ku aragtay Artyom. Yuliyana waxay usoo baxday Artyom si ula hadasho, laakiin booliskii ayaa Artyom halkan ka waday. Yuliamna waxay ku guulaysatay inay soo daysay Hakoon, iyadoo u sheegtay Artyom inuu yahay saaxiibkeed. Dabadeed Yuliam waxa ay bilowday Hakoon inay barto xirfado badan si ay dadku ugu shakinin inuu yahay shisheeye. Inta waqtigan lagu guda jirana waxa ay noqdeen saaxiibo aada isu wanaagsan. Yuliyana waxay go'aansatay inay ka caawiso Hakoon sida uu ku heli lahaa qalabkiisa, waxayna og tahay qalabka uu Hakoon u baahan yahay inuu yaalo sheebaarka. Yuliyana waxay soo aaday aabaheed si ay ula kulanto, waxayna aabaheed u sheegtay inay uur leedahay. Aad ayuuna ugu carooday hadalkani, wuxuuna bilaabay miiska inuu gacantiisa ku garaaco. Yuliyana waxay doonaysa aabaheed inay mashquuliso si ugu soo farsameyso kaarka aqoonsigiisa, waa ayna ku guulaysatay. Kaarkii aabaheedna waxay haysiisay Hakoon. Hakoonna waxa uu soo aaday gudaha sheebaarka, wuxuuna soo galay gudaha sheebaarka isaga oo xiran dharka dhakhaatiirka. Waxa uuna bilaabay inuu furo aaladiisa isagoo isticmaalaya awoodiisa. Waxa uuna soo qaatay qalabkii ugu muhiimsanaa ee ku jiray aaladda. Saynisyahanadana aad ayay u naxeen markay arkeen, waxaana bilaabeen inay reexaan alaarmiga, laakiin Hakoon waxaa u suurtagashay inuu meesha uu kasoo baxo isagoo uu yimid Yuliya. Yuliya aabeedna waxa uu meesha kasoo saaray Yuliya iyo saaxiibkeed isagoo soo saaray gaarigani. Hadda Hakoon waxa uu gacanta uu ku dhigay qalabkiisa, wuxuuna diyaar u yahay inuu dib ugu laabto halkii uu ka yimid. Yuliya ayaana u diiday inuu baxo, wuxuuna ka codsatay caawa inuu baxo, sababtoo ah hadda waxa uu la kulmi doonaa ciidamada. Haddii uu halkaa uu tagana ciidamada ayaa qaban doona. Yuliyana waxay Hakoon usoo kaxisay gurigeeda. Sidoo kale korneelka waxa uu fahmay shisheeyuhu inuusan cid kale ahayn uu yahay Hakoon, wuxuuna bilaabay muuqaaladiisa inuu ku faafiyey TV-yada, isagoo amar ku bixiyey in si deg dega loo soo xiro Hakoon. Kadib korneelka waxa uu soo aaday gurigiisa. Yuliyana markay ogaatay waxa ay bilowday inay gurigiisa ka cararto, waxayna soo aaday guriga saaxiibkeed iyadoo halkan ku qarinaysa Hakoon. Habeenkiina Hakoon waxa usoo waday meel lagu caweeyey si ay xoogaa waqti wada qaataan. Islamarkaana Hakoon waxa uu bilaabay Yuliya inuu geeyo adduunkiisa isagoo isticmaalaya awoodiisa, wuxuuna Yuliya u qaaday meerihiisa, waana meel aad u qurux badan. Wuxuuna u sheegay Yuliya inaan halkan bini'aadan looga ogoleen inay arkaan, laakiin isaga ee qaas ee u tahay. Wuxuuna u sheegay haddii bini'aadanka isku daya inay halkan yimaadaan, shisheeyihii ayaa baabi'in doona aadanaha, aadanahana markaasi ma awoodi doonaan inay ogaadaan teknolojiyadooda. Islamarkaana intay ku wada jireen wada sheekaysigooda waxay isku qaadeen jaceyl. Artyom saaxiibadii ayaana arkay, waxaana u sheegeen Artyom Yuliya inay la socoto wiil kale. Habeenkii ayaana soo dumay, waxaan la gaaray waqtigii uu bixi lahaa Hakoon. Waxaan usoo dhaqaaqay halka uu yaala dayax gacmeedkiisa. Yuliya iyo Hakoon halkan ay isku macsalaameeyeen. Dabadeed Yuliya waxaa soo wacay Artyom isagoo aad u careysan, waxaan u sheegay inuu rabo inay is arkaan, laakiin Yuliya waa ay ka diiday. Waxaan u sheegtay inay qof kale ay jeceshahay, balse dhab ahaantii Artyom iyo saaxiibadiisa halkan ayay ka dhawaayeen, waxaana bilaabeen inay qabtaan Hakoon iyagoo aad u garaacayo. Artyom sidoo kale waxa uu bilaabay inuu garaaco Yuliya isagoo dharbaxsho sakuura ku dhuftay. Hakoonna aad ayuu u carooday markuu arkay arrintaani, wuxuuna bilaabay inuu qof walbaba uu dilo. Sidoo kale mid ka mid ah Artyom raggiisa waxa uu helay qalabkani, wuxuuna ogaaday Hakoon inuu yahay shisheeye. Artyomna waxa uu soo baxay Hakoon si uu usoo afjaro, balse rasaasta waxa ay ku dhacday saaxiibkii, halkan ayuuna ku dhintay. Sidaa awgeed booliskii ayaa halkaa yimid markii ay rasaastii ay maqleen. Artyom iyo saaxiibadiina waxa ay bilaabeen inay halkan isaga cararaan.
Booliskiina waxa ay qabteen Hakoon, islamarkaana Artem waxa uu bilaabay wararkan inuu ku faafiyo baraha bulshada sida Facebook iyo Twitter oo kale, isaga oo sheegaya Hakoon inuu dilay mid ka mid ah saaxiibadii. Wuxuuna bilaabay inuu si xun u dacaayaday shisheeyaha. Qof walbana waxa uu ka codsaday inay weeraraan dayax gacmeedka shisheeyaha. Islamarkaana hadda qof walba waxa usoo dhaqaaqay inuu burburiyo dayax gacmeedka shisheeyaha, balse robotyo ayaa kasoo baxay dayax gacmeedku, waxa ayna bilaabeen inay dagaalamaan. Artyomna sidoo kale waxa uu soo qaatay suudka birta ah, wuxuuna bilaabay inuu bacsado robotyada. Islamarkaana Artyom iyo Hakoon halkani dagaal aad u weyn ayaa ku dhex maray. Hakoonna waxa uu lumiyey shisheeynimadiisa. Ugu dambeynna Artyom waxa uu kasoo baxay suudka shisheeyaha, waxauna bilaabay inuu rasaas uu ku furo Hakoon, balse Yuliya ayaa Hakoon isku dhugtay, labadoodna halkan ayay ku wada dhaawacmeen. Korneelka sidoo kale waxa uu arkay gabadhiisii inay dhaawacantay. Booliskana waxa ay soo qabteen Artyom. Islamarkaana robotyada waxa ay bilaabeen Yuliya iyo Hakoon inay usoo qaadaan gudaha dayax gacmeedka, waxa ayna geliyeen qolal kala duwan oo dhala ah. In cabaar kadibna Yuliya si dhaqsa ayay usoo kabsatay, sababtoo ah tiknolojiyadda oo aad u horumarsaneed. Hakoonna waxay ku qaadan doontaa waqti aad u badan si uu soo kabsado. Dayax gacmeedkiina dib ayaa loo dayactiray. Yuliya aabeedna waxa ay kasoo baxeen dayax gacmeedkii, waxa uuna bilaabay inuu halkan isaga tago. Waqti xaadirkanina Yuli sidoo kale waqtigeeda waxa ay ku luminaysaa waqtiyadii xasuusta ahaa ee isla soo qaateen Hakoon. Filimkan halkan ayuu ku dhammaaday. Waxaan rajeynaa, daawada, inaad ka heshay filimkani. Si aad u heshay filmo badan oo ku xiise geliya, fadlan noogu soo bir channelka, subscribe saaro, gambaleelkana furo si muuqaal walba aan soo gelin uu kuu soo gaaro. Mahadsanid.